Waxaa arkaysaa guryo laba gabdhood isku mid ah ay ku nool yihiin, oo midna Ilaahay midabkeeda uu furay, midna Ilaahay midab maariin ah oo siiyey, oo lakala xigsanayo, oo midna quruxley loogu wacaayo, midna madoobey loogu wacaayo.
Wax walba markaa fiirsanaa, qofka iga soo horbaxo waxaa isla barbardhigaa qaabkay u hadlaan, qaabkay wax soo gudbiyaan, si u yaalaan shaqadooda iyo wax gudbintooda miidiyaha. Nin baa 2 daqiiq iska amaana, he's the one aba iska soo jaray.
That's it. Markii la imaado arrinta dhalmadoo kale, waay gabdhaha bes loo baaraa marka koowaad?
Society aa ku noolnahay ayaa gabarta quruxda badan qiimaa loo yeelaa, tan kaleete foolxumaa lahaa. Tan cad maasha Allah lahaa, tan kaleete mugdi waaye. Ma fahmaysaa? Society-ga waxaana baro wax qiimo leh iyo wax qiimo lahayn.
Wallaahi horta laba dhinac waaye. Dhinac waxay ka bilaabanaysaa qofkii ka bilaabanaya. Marka labaadna waxay ila tahay generationki wixii hore waa tageen. Marar badan xiriirada aa galno waxaa dhacdo gabadha markay xiriir gasho kale in niman ninka ay xiriirka la leedahay inay validation ka raadiso.
Cry.
Garoob maa tahay? Alla miskiin, waa yar tahay. They would rather inaa garoob tahay oo yar tahay than naag 30 jir eh, because waa baartay qof kuroob ma jirto, 30 iyo xoogaa jir, saasay u arkaan.
Haddaadan dhalinna.
Bismillah, tan wax ma dhasho waaye be.
Kow, labo, saddex, oh my days, 3 bilood ilaa hadda wax ma dhalin miya? Abay dhakhtar tag.
Can you believe that?
How? Sidee?
Oh my God.
May kii hadday sheegayso waaye.
Ha.
Attention aa raadinayay, intaa ka raadi nimanaa shukaansanayay.
Abu cabsi cabsi aba sheegaysan idinka, bismillaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Guntiino Podcast. Waa anigoo Afartoon Saalax.
Waa anigoo Akoy Xaawa.
Waanigoo ah Sagal Cali.
Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadno qiimaha gabadha, the value of a woman in society-ga Soomaali ah iyo in society-yaasha kala duwan oo adduunyada dhan ah. So markaa lagu dhaho qiimaha gabadha, maxaa maskaxdaada kusoo dhaco?
Qiimo gabar markii la
Ha.
Okay, qiimaha gabadha markii la dhahaayo, horta wax oo gabadha gudaheeda ka imaanayo waaye. Waa sida gabadha isku aragto, waa sida gabadha u fikirto, waa waxyaabaha ay sameyso si ay maaragta horumar u gaarto ama wax u sameysato. Sidoo kale qiimaha gabadha waxaa waaye sida nafsadeeda kor ugu qaado. Badanaane muhiimadda waxaa waaye inay gudaheena ka imaado, sidaa isku aragno, oo aysan dad kale dejinin qiimaheena iyo dad kale noo sheegin sidaa u dhaqmi lahayn iyo waxyaaba fara badan. Qiimaha gabadha waxaa waaye wax oo hadal yar ku kooban ma ahan. Diinteena Islaamka gabdhaha way qiimeysay, koray u qaaday. Waxaa waaye gabar dhinac walbay ka sharfan tahay oo Ilaaha sharfay. Marka laga sheekeynayo qiimaha gabadha, wax oo zaaid muhiim u ah waaye.
Aad iyo aad.
Okay, ani markii la dhaho qiimaha gabadha, waxaa u arkaa inay tahay gabadha qofka ay tahay, shakhsiyadeeda, akhlaaqaadkeeda, waxa ay qabato, like waxtarkeeda basically. Iyo sidoo kaleeto inuu yahay is like wax oo se Sagal sheegtaba gudaheeda uu ku jiro, uu marnaba bedelmi karin, xataa wax walba oo dhaco, like xaalaadka soo mari kartid, life experience kugu dhici karo, ama haada waxa ku qasban tahay oo mataqaanaa adduunka uu kugu qasbay, ama wax adag qaladaad kaa dhaceen, inay wax ka bedeli karin.
Ani hadda ka hor waxaan akhriyaan ii sheegaa. Hadda ka hor waxaan akhriyay qof dhahay, ma og tahay qiimahaaga iyo qiimaha gabarta oo lasay bilyaneer ah, aabaheeda madaxweyne ah, adduunyadan haysato, inayna waxna kala dubneynin? Like there's no qiimo ahaan markaa la hadlo, the essence of qofka biniaadanka, qof kasta Ilaahay qiimo u yeelay. Qof kaleet hadduu kaa lacag badan yahay, makaa qiimo badno. Hadduu kaa qurux badan yahay, makaa qiimo badno. Any experience qofkaas marooyo, marna kaama qiimo badno. Laakiinse waxaa arkaynaa society aa ku noolnahay ayaa gabarta quruxda badan qiimaa loo yeelaa, tan kaleete foolxumaa lahaa. Tan cad maasha Allah lahaa, tan kaleete mugdi waaye. Ma fahmaysaa? Society-ga waxaana baro wax qiimo leh iyo wax qiimo lahayn, laakiinse biniaadanka essencegiisa kulligeen isku qiimaana.
Isku qiimaana,
Maba kala dubni. It doesn't matter haddaa oo wax soo bartay, haddaa wax soo baranin. It doesn't matter haddoo waalidkaaga faqiir yahay ama qani yahay. It doesn't matter haddaa caato tahay, dheer tahay. It does not matter. So qof kasto, gabar kasta inay ogaato waaye, haddii gabar kaleet xataa kaa qurux badan tahay oo isdhehaysa taasaa iga khatarsan, iga fiican, qiimo leh, aan qiimo leh, No, waxa maskaxda iska dhacsiisay waay iyo society kaa dhadhacsiiyey, but Ilaahay soo ku uimi qiimaa leedahay oo buuxo, as in 99% mahnaya, 100% qiimaa leedahay.
Qiimaa leedahay,
There's no
Mis dhihi karnaa like qofka asaa xakameyn karo qiimihiisa ilaa heerka uu like inuu qiimo loo yeelay in qiimo la-aan la dhigo, hadday ahaan lahayd let's say shaqadaada, waxqabadkaaga, shakhsiyadaada, qofka aad tahay iyo like shape-kaaga xataa, because waxaa jiraan gabdho qaarkood oo mataqaanaa maadaama society-gan uu wax badan xukmiyo oo haddana aanan dheg jala qabseenin, and at the end uu ku qasban yahay society-ga inuu gabadhaas ixtiraamo iyo qiimaheeda. Ma dhahayaan like, "Okay, gabadhan way madax adag tahay, qiimo mala annaga waxaa u sheegnay qiimo inay lahayn." Ma noqonayso. Just waxa ayaga ka aaminsanaayeen waxa mar walba ka awood badinaya iyada waxay la imaatay.
Dhibaatada jirto waxaa waaye markaas gabdhaha markay soo korayaan makasii sidoo marka waxa oo maanta dhan dhegteeda lagu sheego way qaadanay. As a human being wax kasta waa qaadanaa, ogtii maano. So qofka haddaa la dhaho dabaalaa tahay, saanaa tahay, oo eed dareenta qiimaheeda inuu dhacoyo, qofkaas wuxuu kusoo koraa qof oo qiimo badan lahaynin, maybe 40% inay dambeeto, 50%, 60, 20, qof kasta wuu kala duwan yahay. So society koodii waxbaraa qiimaheeda wuxuu yahay. Gabar qurley hadday tahay waa la buubuuninaa, gabar caqliley hadday tahay waa la buubuuninaa. Sometimes waxaa laga yaabaa inaa dhinac lagu buuniyo, dhinac kaleeto lagugu liido, and then waxaa adapt gareynaya society-ga say ku arkayaan, adigna sidaasaa isku arkay.
Fartuun saa sheegta waaye. Badanaa horta anaka dhibaatooyinka nagu hareereysan ee markasta dhacaan ee hoos noo dhigaan environmentiga ku noolnahay waay. Deegaanka aan ku noolnahay hadduu sun yahay, deegaanka ku noolnahay hadduu dadka gabdhaha qaar ahaan hoos u dhigayo. Waxaa arkaysaa guryo laba gabdhood isku mid ah ay ku nool yihiin oo midna Ilaahay midabkeeda uu furay, midna Ilaahay midab maariin ah oo siiyey, oo lakala xigsanayo, oo midna quruxley loogu wacaayo, midna madoobey loogu wacaayo. Yaa dhahay quruxda qiimaha quruxda ku xiran tahay? Yaa dhahay? Mararka qaar ilmaha waxaa waaye isku caqli maaha, saa sheegto, way kala duwan yihiin. Ilmaha qaar si fudud ay wax ku fahmaan, ilmaha qaarna waqtigooda ay qaataan. Waxa waa labelaa loo sameynaa, magacaa loo sameynaa, doqon yahay baa laleeyahay, dhaadhaan yahay baa laleeyahay, dabaal yahay baa laleeyahay. Badanaa waxaa kaloo dhacaa comparison maa laisku sameeyaa, isbarbardhigaa lagu sameeyaa. Waxaa arkaysaa hooyo ilmaheeda ilmo kale la barbardhigayso. Waxay leedahay, "Maanta guri heblaayaa tagayo, ilmaha saas iyo saas iyo saas ay sameynayeen, idinkana waxba leedinkuma falo, waxba ma tihiin." So cunugii intuu dareemi lahaa inuu qiimo leeyahay, intuu dareemi lahaa inuu wax sameyn karo, intuu dareemi lahaa inuu maaragta sida Ilaahay uu asiga u sameeyey inuu fiican yahay, waxaa arkaysaa cunugii cuqdad la noolaanayo, cuqdad la koraayo.
Aqbalaya.
Markasta banaanka markuu aado, marka intuu ka fikiri lahaa inuu wax kasta sameyn karo, wuxuu ka fikirayaa ama wax kaa khaldan yihiin ama wax samey karin ama dadka saa u aragtaa. Gabdho fara badan wallaahi oo waxaa la kulmaysaa u arkin inay qurxan yihiin iyagoo qurxan. Ayaan hore trendiyaa jiray.
Oh my God.
Trendy TikTokaa jiray Oo laba sawiraa lasoo barbardhigaa.
Sax.
Sawirka koowaad waxaa ku qoran siday dadka ii arkaan inaa qurxanaha camal. Sawirka kalena waxaa ku qoran iyo aniga saa isku arko oo foolxumo ah.
Oh.
Trendigaas caloosha ay hortay, maxaa yeelay gabar kasta oo ka qayb qaadato way qurux
Way qurux badneed. Gabdho waxaa ku jireen, subxaan Allah, like qacda hore.
Maasha Allah.
Aaday u qurux badan yihiin, haddana waxay aaminsanaayeen macnaha inaysan qurux badneen.
Inay qurux badneen. So iyakiya quruxdiya standards lagu xiray, inaa san dheer tahay, inaa maaragtay sunyahaaga baxsan yihiin, inaa caddahay, inaa san ma ahan. Ugu dambeyntii waxa waaye waxa qurux badan sida Ilaahay kuu dhalay, laakiin inaa u aqbashid waaye sida aad tahay. Marka aqbalaadaas intay ka imaan kartaa? Su-aasha isweydiinta mudan taas waaye.
Aqbalaada gudaha ay ka imaan kartaa, because anaga hadda saa sheegaysid basa society-ga aan ku korna horta wax saameynaya guri walba like wiil iyo gabarba qof aanan gurigooda kasoo bilaabanin isbarbar dhigaas iyo in qiimahooda, xataa the way anaga ilmaha u canaanano, like ma ahan qaab oo u wanaagsan maskaxdooda iyo caafimaadkooda. Ilmo cunug dhan waxaa lagu dhahaa like dabaalaa tahay. Canaantii waxay naga noqotay ba aflagaado cunuga in hoos loo dhigo, la dhaho dabaalaa tahay. Ama shakalkiisa balaayo qaabdarada badan kaale.
Foolxunka badan.
Waxaa madaxa weynka cunugta in saas lagu caayo, gabdhihii wiilashiiba. So waxay kasoo bilaabataa aslanba guriga. Laakiin ani waxaa dhihi lahaa qofka haddii uu mar weynaado waxay ku habboon tahay kuna qurux badan tahay inuu isku dayo inuu wax isbaro.
Like the more educationkaaga aa xooga saartid, mar walba caqliyadaada iyo fahamkaaga oo kor u qaado waay. Taasna waxay kaa caawinaya wax badan inaa naftaada ka fahamtid, dhaqanka qaldan, inaa dhaqanka wixiis qaldan aa kasoo tagtid, qaabka lagu koriyeyna xataa wax qaladaadka wixii qaldanaa aa wax ka fahamtid oo aadna aa wax ka bedeshid, because at the end aada naftirkaaga waalid oo future aa tahay oo soo socda. Waxyaabaha oo waxaa ka jiraan, maxaa la dhahaa, sorry, aa ku darsanaa, ee saameyn ku yeesho ilmaha waxaa ka mid ah oo qiimahoodana Hoos like ayaga ahaantooda qiimahooda inuu eber yahay ay u arkaan.
hoos u dhigo.
Waxaa kamid ah shaqooyinka Soomaalidana waalidiinta mar walba waxay expect gareeyaan ilmaha inay bartaan caafimaad ama engineering amaba waxaas magacyadaas.
Khataraad tahay.
Haa, and then cunugii wado kaleeto qaada ma raba waxaas dhan, wuxuu dooranaa shaqo ka duwan shaqooyinkaas oo dhan, taas oo waalidiinta dhoodii ee bilaabayaan inay xukmiyaan cunugan qiimihiisa, ay ka dhigaan oo kaleed inuu qiimo lahayn. Laga yaabo maanta inuu ka mushaar fiican yahay dadka qaar, inuu ka mataqaanaa wax soo saar fiican yahay, inuu ka dadaal iyo ka howl fiican yahay. Haddana waxaa laga yaabaa, mikrofoonka kaa dhacay, sorry, haddana waxaa laga yaabaa in lagu xiro qiimihiisa shaqada. And it's just waalidkaa fahamsaneen micnaha shaqadaas maybe.
That's very true. Aniga ani ahaan waa society-ga dhan waaye, waalidka bes maahana. Dariska, dadka kaleete, ilmaha dugsi la isla dhigto, macaalimiinta, kulli waaye. Laakiinse ayagana waxaan arkay kama aho inay ku xumeeyaan ee just caadey noqotay. Ma fahanti? Wax kasta caadaa laga dhigtay. Aflagaadada aabahaaga iyo waxaas laiska dhahayo dhan caadey noqotay. Ma fahantay? So markay society waxaas dhan caadi u arkaano, ad hadhowti haddaa dhahayd saas ma idhihi kartid, waxaa lahaa hay cuqdadleyaa tahay.
Haddaa hadashid xataa.
Haddii hadashid cuqdadleyaa tahay, dee waxaas wax weyn ma ahan, waxaas maa ka xinaaqday, se waxaas igu xinaaqay. Ma fahantay? So haddaaba aa dhahayd may waxaas ha idhihin, cuqdadleyaa tahay, qof furfura ma tihid. So dhaqankaaba noqday dhaqan oo wax kasta layska fududaysto. Haddaa lisliidayo waa iska caadi, hadday saan tahay waa caadi waaye.
So basically in la yareysto dadka quluubtooda in la dhaawaco.
Waa la yar Haa, waa isno dhaawicitaan. Ilmaha markay soo korayaano wax kasta kusoo koraan wax fiican inuu noqdo waayo, wax confidencegooda kor u qaadayo, wax oo valuegooda kor u qaadayo, qof oo inoo soo koro waaye oo dhammaystiran, because Ilaahaba na dhammaystiray, anaga hooyadiina kasoo bixinaaba dhammaystirannahay. So why societygeena hoos noo dhigaa? Ma fahanti? It doesn't wax aqli galaya maaha. So dadka inay bartaan waaye, we don't want inaan ilmaha hoos u dhigno anymore. We want inaaba keenno ilmo oo kulligooda dhammaystiran.
Lagu soo barbaariyey wanaag, jacayl, haa, qiimahooda sare loo qaado, kalsooni la siiyo.
Haa, ma fahantay? Qiimahooda sare loo qaaday. I feel like haddii saas dhacdo wadankeena wadan khatar oo noqonaa. Ma fahantay? Wadan barwaaqaysan oo noqona oo ilmaha dhowtii ka carareynin wadanka. Ma fahantay?
Because jacaylkay u baahnaayeen iyo xanaanada iyo wixii dhan intay ka helayaan.
Way heloyiin. Meel kaleet ma ka raadinooyeen. Haddana qiimo markaa laga hadlo, ano gabdhaha inaan ka hadloon, laakiinse wadankeena qiimo ma siino. Wadankeena waa liidnaa. So much so ilmaheena inay tahriib ooyiino because wadan kaleetaa qiimo u leh. Ma fahanteen?
Wallahi, that's true.
Qiimaha dhinac kastoo gala wadankeena waa liidnaa. Meeshaan wax ma yaalo, meeshaan shaqo ma taalo, meeshaan waxbarasho ma taalo, meeshaan dad ma joogaan. Wadanka dhan ewaraa ka dhignay. Adiyaa tahay, ani waxna ma ihi, wax ma samey kari, wax ma yeeli kari, wax ma fahantay?
Heer la dhaho Soomaali haddaa tahay dadkaa u liidataa.
Ugu liidataa.
Aa jirto.
Oh, by the way.
Dad badanoo sas dhahayaan arkay, by the way.
And waxaa kaleeto arkay hadda shaloo kaleeto waxaa jiray baasaboorkayga soo hagaagsanaya meelaa jira marka me yar like dad kamid a dadka wax ii sameynayeen oo intuu i fiiriyey wuxuu yiri, "Gabadhan carab miya mise Hindi waaye? Soomaali ma noqon karto." Aniga waaba xanaaqaba, because maxaa ka wadaa? Haddaa ka wadid waa qurux badanahay, seebaa ku dhihi kartaa gabdhaha Soomaaliyeed ma qurux badno? Macnaheedu waxaa inaa liidowsid, inaa dhows gabdhaha ma qurux badno Soomaalida Dad kale.
Badno.
So xataa markaa qiyaaseeno quruxda dadkeena, waxaa dhahnaa alla tan iyadana ajnabi u eg tahay, Carab, Soomaali, Mexican, wax kalaa la xigsanaya.
Carab waaye.
Quruxda wadanka like dadkeena ay leeyihiin xataa ma la qirsano.
Haa, so wax badan and then haddana again caadiyaa ka dhignay. Wax kasta waa caadi, inaa wadanka la liida waa caadi, inaa wiilasha la liida waa caadi, inaa gabdhaha la liida waa caadi, wax kasta hala liida, kulligeen hoos isla joogno. From why?
Bax doqon yahay iyo
Ha, we don't want that. We want inaa korino wadan khatar ah, shacab khatar ah, ilmo khatar ah, waalidiin khatar ah, waxna inaa kulli inaa wada khatar ka dhignaa rabnaa. So sidee khatar loo dhigi karaa? I wanna know. Sidee wadanka khatar loo dhigi karaa? Sidee ilmaha khatar loo dhigi karaa?
Walaahi horta laba dhinac waaye. Dhinac waxay ka bilaabanaysaa qofkii ka bilaabanay. Number kow, anaka inaa isdhahno, okay, qiimo waa leeyahay, Wax wadankeyga waa ku samaysan karaa, wadankeyga wuu fiican yahay. Inuu mararka qaar ani waxaa isweydiiyaa markaa fikiraayo, waxaa jirto sabab Ilaahay uu Soomaali kaaga dhigay oo wadankana u joogtid oo ilaa had intaana usoo gaarsiisay.
Aad iyo
Like Ilaahay wadan kale kaa dhalin karay, wuxuu kaa dhigi karay Ingiriis uu kaa dhigi karay, Talyaani uu kaa dhigi karay, like Soomaali uu kaa dhigay. Taas keligeedaaba qiimo ahbo oo dhahay, okay Sagal, Ilaahay wuxuu ku qadaray inaa Afrikaan noqotid, Soomaali noqotid, aa Soomaaliya ku kortid, ilaa intaana ku gaartid.
Soomaali.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu i karaameeyey, sharaf uu iga yeelay, muslimuuna iga dhigay. So marka koowaad anaka inaa maaragtay inaga imaado waa aqbalaada iyo inaa qiimo leenahay. Marka labaadna waxay ila tahay generationka wixii hore waa tageen, lagama gaaro. Waxa waaye hooyooyinkeena iyo ayeeyaasheena siday ku noolaayeenbo way kusoo noolaayeen, wax walbo way kusoo gudbeen marxaladaas oo dhan. Laakiin anaka oo hadda waalidka noqonayo oo generationkan ah, inaa maaragta ogaano bahasha meeshay ay iska qabsan la'dahay oo ilmaheena aysan u dareemeynin value ay u dareemeynin, anakana inaa fariinta gaarsiino oo ilmaheena aa amaano oo ilmaheena aa u sheegno qiimahooda, jacaylka wadankooda, inay wax qabsan karaan, inay iyaka qiimo leeyihiin. Kadibna messagekaas markuu gaaro generationkan, waxaa umaleynaya iyakaa sii beeri karo oo dadka kale sii gaarsiin karo, ilmahoodana saasay kusii dhexli karaan. Marka anaka inaa joojino waaye.
Liiditaanka isliidin.
Problem anakoo na soo gaaray inaa dhahno okay, It ends with us.
Muu gudbaa ilmaheena. That's beautiful. Okay, laakiin how about waalid, like shacbiyad ama bulshadu waxay aaminsan yihiin haddaa dhahday tusaale ahaan hooyadaada ama familka dad kamid ah cunugaagu canaananaya ana si qaldan ula hadlay oo ujeedad inuu cunugan kalsoonidiisa hoos u dhigi karo, and then isla markii qofkii waa qabatay, waxaa dhahday, "Hey, saas in la dhaho ma fiicno ilmaha, mana u fiicno, marka ha dhihin." Waxaa loo arkaa caasinimo inaa waalidka celi kartid oo aad dhihi kartid saas ha ula hadlin ilmaha.
Sababta mataqaanaa? Sababtoo ah ixtiraamka iyo validationka aad dadkaasi laga raadinayaa. So cunugaaga iyo qof kale, intaa cunugaaga dooran lahayd dadka kalaa dooranaysa.
Inaad dooratid.
Because hadhow see lagu arkaya qofkaniit hadduu saan kuga arko, banaanku tagaya, wuxuu leeyahay, "Heblaayo ma aragtay?"
I think waalidiinteena horta waalidiinteena maasha Allah way soo dadaaleen. Waxay haysteen iyo noloshay ku noolaayeen iyo qaxay adduunyadaas dad soo dadaali waaye, waxay haysteen ku dadaaleen. Laakiinse hadda maadaama alxamdulilah hadda wadankeena barwaaqo waaye, ma fahantay? Maadaama aa ku rafaadoonin qaraxa dhacay, waxaas u dhacay ku rafaadoonin oo aa hadda ka fikiroonin ilmaheena saa u korinaynaa, I think ayaga this privilege may haysanin, ma fahantay? Ayaga waxay ka walwalaayeen cuntadaada, safetygaaga inaad dhimanin. So kaas welwelkaas aa maskaxdooda ku jiro.
Oo emotionska iyo waxaas muhiim u ahayn ayaga. Waxa muhiim u ahay safetygaaga Cuntadaada iyo meesha seexan
Laakiin safetygaaga iyo cuntadaada. Labadaas haddaa la helo, horta waa barwaaqaysaneed, ade barwaaqaab ku jirtay, ma fahantay? So hadda anaga maadaama kaas haysano, alxamdulilah, Ilaahay nagama qaadeen, oo hadda ka fikireen cunugan, okay, maskaxdiisa saa loo dhisaa, saa loo yeelaa, ayaga taas ma ogadee, noloshaas ma soo marin.
Waxayna haysteen wixii ay heli kareen marka loo barbardhigo waqtiga markaas la joogay, problemka markaas jiray iyo xaaladda markaas lagu jiray, intaasay heli kareen waaye.
Laakiin yeah, way tahay. Laakiin maadaama ayaga naftirkooda, ma ogtahay, mentally waxyaabo badan, dhibaatooyin badan ay soo mareen oo saameysay, haddana markii loo fiiriyo generationka horeeto iyo dhaqankii hore marka loo fiiriyo, caadi oo ka yahay in uu lisbahdilo amaba yani cunuga in si xun loola hadlo iyo waxaas. Kuriismada way dadaaleen ba waxyaabo badan oo qaldanaa jireen.
Way jirtaa.
Anaga maadaama hadda saxoono, I think aniga caadi ila tahay inaa dhihi karo kale, "Hooyo, saas ha dhihin."
Waa dhihi kartaa.
"Hooyo, saas maaho, aaba, saas maahan," inaa dhihi karo, because haddaa cunugaas ada protect gareyna, meesha ada marti loo maraa.
Sax waaye.
Because waalidka ma ka ahan xumaan, ma ka aho.
Weligaa ma lagu dhahay adigoo isku dayaya inaa wax saxdid, "Allah, waxaa tahay dhalaankii dhalmada baray waalidkiisa, dhalaankii dhalmada baray waalidkiisa"? Ma maqashay? Anoo ku dhalaa sida wax loo dhalay bari.
Maya, weli
Ibare adigoo weyn baa kusoo koriyey, walaal macaan.
Halaan baa kula soo ekeysiiyey.
Halahaan
Adigaa ii sheegaysaa sida wax loo sameeyo.
Waxna kaama khaldana. Look, gabartaan dhanaaba koriyey. She's perfect. Waalidiinteena waxay ugu adag tahay inay wax maqlaan is because already ay waxay dareensan yihiin dee ayagaa wax soo barbaariyay, dee nooc cunug see loo soo barbaariyo, loo korkoriyo, ma fahanti? Waxaan cusub oo aad imaatay, adaa la imaatay, walaal, ka dhaqaaq meesha.
Waxaa jiro wax la dhaho validation.
Validation.
Oo sida maaragtay dadka ay ku arkaan.
What's validation?
Validation waxaa waaye marka aad ka sugaysid ammaan Iyo qiimo qof kale. Badanaane waxaa dhacda qofka markuu ka ooman yahay dhinacaas, marka aanan si fiican loo soo amaanin ama marka aanan si fiican loo soo hormarinin, wuxuu isku dayayaa markaas inuu banaanka ka raadiyo.
That's so true.
Marar badan xiriirada aa galno waxaa dhacdo gabadha markay xiriir gasho kale in niman ninka ay xiriirka la leedahay inay validation ka raadiso.
Cry. That's so true.
Amaanta yar uu amaanayo ama wax yar uu sheegay inay dhahdo, "Okay, intaas weligay qof saas i dhaho ma arkin, am feel jacayl baa dareemaya."
Waxaan micno lahayn inaad dareentid like, ah, waa lii qiimeeyey, waa lii jecel yahay qofkan. Nin baa 2 daqiiq iska amaana, he's the one aba iska soo jaraya.
That's it. Because meesha waxaa ka maqan validation aa ka maqan qiimaha it's waana adigoo gacanta u geliyey furaha naftaada qof kale. Maalinta aa qof kale ka sugtid inuu ku amaano, uu ku dareensiiyo fiicnaan, like caadi waaye, dadku way samaanaan, laakiin ma ahan taas inay noqoto shidaalka aa ku socotid.
Yeah, may farqiga u dhexeeya waxay tahay qofka, sorry, qofka markuu ku ama marka adi baahi qabtid iyo markaadan baahi qabin, ammaanta xataa way ku kala dhabaaq duwan tahay, saa u maqashid way kala duwan tahay. Qofka markuu ku ammaano oo laakiin adiga already aabaha kusoo ammaanay, hooyadaa kusoo ammaantay, kalgacayl iyo wanaag iyo kusoo kortay, maba kala jeclidba. Qofka ku ammaano waxaa iska leedahay, "Thank you so much." Laakiin marka baahidaas qabtid, qofaa ku ammaanaya, dhulkaaba taa waa kala taadanaya, bas waay.
Bas qof maanta dhan oomanaa oo biyo yar la siiyo.
Ha La siiye camalaa tahay, ma fahamtay? Because waa baahan tahay, waa u nugushahay qofkan. Ayagana way yaqaaniin, like baahidaada arkayaan. Marka farqiga u dhexeeya halaas waay.
Sida haa, sidaasi la mid ah validationka mararka qaar annaka digital era nahnay, mararka qaar wuxuu naga galaa social media. Gabdho badan oo waxaa arkaysa social media usoo dhigayaan quruxdooda, see u dareemaan inay qurux badan yihiin. Saameyn ay ku leedahay commentiska loo soo qoraayo. Maanta haddii qof post uu soo dhigo oo la amaano oo la dhaho, "Maasha Allah, heblaayo waa shidantaa, waa qurux badantaa," waxaa laga yaabaa gabadhaas inay dareento quruxda adduunka. Maalin kale haddii post soo dhigto oo wax yar tarxadiyo ka laaban tahay ama qof uu arko in yaroo ku taalo, waxaa laga yaabaa inay aragto, "Bas waaye, falxumadaadii adduunka ahayd." Marka badanaa mararka qaarne saameyn xun dhanka social mediaha oo waxaa jirto dadka ay ku gaaraan, hoosna u dhigo siday isku arkaan qiimahooda, quruxdooda iyo wax walba oo ku saabsan self worthigooda. Marka I think generationkan social media hadda ku jiraan, gaar ahaan gabdhahoo kale, saameyn ay ku yeelataa. How do you think in maaragtay adoo social media ku jirtid, sidee qiimahaaga aadan ugu xiri karin si dadka ku arkaan?
Horta it takes a lot. Okay, xilli waxaa jirta ani aan isbarbar dhigi jiray, and waxaa u malaynaa xilligaasna waxaa saameyn iigu lahaa dadka igu xiriiray baa igu kalifayeen inaan dad kale isbarbar dhigo. Ani ma iga imaanin. It's just bulshada say kuu saameynayaan. So waxaa jirtay dadka igu xiriira markaas dad kale ila barbar dhigi jiray, ila barbar dhigi jiray. So aniga dhan waxaa nolosheeda dhan waxay ahayd like markaa wax fiirsanayo, hadda sida raaxada lahaa u fiirsaday ee iskaga baashaalka ah u fiirsada uma fiirsan jirin. Wax walba markaa fiirsanaa, qofka iga soo horbaxo waxaa isla barbar dhigaa qaabkay u hadlaan, qaabkay wax soo gudbiyaan, si u yaalaan, shaqadooda iyo wax gudbintooda miidiyaha, saameyntuu leeyahay, viewskay helaan, everything waa isbarbardhigi jiray. Mar walba waxaa isku arki jiray qofka ugu xun ina ah oo ugu hooseeyo, until markii dambe anile aa is dhahay, "Okay, wait, you know what, qofkan wallahi horta alxamdulilah." Horta haddii aa horeyna waa u dhahay, haddii aa wax akhriskaagu fiican yahay, waxbarashadaada fiicanta, waxbarashada maaha inaa iskuul bas aadid, inaa wax aqrin kartid, inaa research samayn kartid, inaa bulsho ku dhex jirtid oo kaa cilmi badan ama open minded amaba like dad oo wanaag raadiyo haddaa ku dhex jirtid, caqligaaga wuu kordhaya, wuu koraa. So wallahi waxaan xasuustaa inaa macnaha ani aan waagi i baryayo dhahay, "Okay, chill, dadkan isbarbardhigoyo, yes, shaqo fiican ay haayaan, isku level manihin, isku maxaa la dhahaa, jadwal manihin. Aniga haddaa bilaabay media, dadkan media way iga soo horeeyeen, isku shaqo ma noqon karno, experience yaa u baahanahay." Xataa Hadda experience gareey sanado ah ku jiro, still waxaa wax u samayn doonaa sida Xaawo wax u samayn lahayd ee muu samayn dooni sida Farxiye ama Faarax ama Cumar wax u samayn lahaayeen. Marnaba dadkaas lama mid noqon kari. Ayagana si gooni wax u samaysanaa, anina si gooni wax u samaysanaa. So maca alwaqt I think waa la qabsaday ilaa hadda oo aan soo gaaray heer oo qof walba media ku jiro, like nuucu doona ha ahaado, maybe inaan dhaho maasha Allah ama maybe inaan dhaho Ilaaha u fududeeyo, laakiin ani aan isku barbar dhigin ama saameyn ay ku yeelan.
Isbarbardhiga waa tuugaa lahay, farxadda tuugnimada waay.
Oh.
Farxadda dhanoo dadka qaadaa isbarbardhiga, ma fahantay? So qofka mar hadduu oo bilaawdo inuu isbarbardhigo, way adag tahay sida uu soo koobmo, because qofkaa tahay dhan marna kuma qanacsananaysid. Inaa ugu qurux badan tahay laga yaabaa quruxdaada arkin, inaa dadaal badan tahay laga yaabaa dadaalka qof kaleeta aa aragtid, oduu fiican tahay inaa aragtid dadka kaleeto waxay sameynooyin, inspiration ka qaadatid ba marna inay noqoto ma ahano ah like aniga waxayga ma fiicna, waxoodaa fiican ahaan. So it's a thief of joy aa lahaa, farxadda ooba kaa qaada. So qofka hadduu rabi inuu kalsoonidiisa iyo qiimihiisa kor u kiciyo oo dareensan yahay inuu lero shaqo u baahan yahay, isbarbardhig ka dhaaf. Hadduu arko waa very simple, qofkan khatarka ah waa magta, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, yes.
Maasha Allah, Ilaah u siyaadiyo, Ilaahayna anigana sidaas iska qurux badan wax ay u siiyo. Markasta you have to be grateful for what you have. Ma noqon kartid waxa ay ahayn, ogtahay maahno? So qanacsanaanta muhiim waaye.
Marka loo imaadana haddana social mediaha iyo content creationka, waxaa maleynaa qof walba oo soo maray heerkaas uu dareemayo inaysan like contentigiisa wax qiimo la lahayn, ama in dad kale waxay sameynooyin inay sax yihiin, ama xitaa hadda waxaa jiro dad rabaan content creators inay noqdaan, laakiin dareemayaan already dadaa ku jiro, waxaa waa wax kasta sameeya, maxaa kusoo kordhin kartaa oo wax kasta waa la sheegay, wax kasta waa la sameeyey.
Maxaa kusoo kordhin kartaa baade? Maxay kasoo geli kartaa, yeah.
Laakiin taas ma ahan. Ayaan hor meel waxaa ka akhriyay, xitaa haddii qof kasta oo ka hadlayo mowduuc ugama hadli karo sida adiga uga hadli lahayd.
Taasaa beenahay.
Uma dhigi karo sida adiga u dhigi lahayd. So adduunku wuxuu u baahan yahay codkaaga, wuxuu u baahan yahay fikradaada, wuxuu u baahan yahay sidaa wax u aragtid. Intaasoo dhanna waxaa ka horeyso adiga marka hore inaad is aragtid oo aad dhahdid, "Okay, ani waxaa sameyno qiimay leeyihiin, waxaa sameyno ugu yaraan hal qof xataa maaragtay hadduu caawiyo messagekayga ama contentigayga noloshiisa wax ka bedelo, waxa aad sameynayo qiimuu leeyahay, wuu fiican yahay." Marka mar walba aa isdhahdid wax ma sameyn kari ama contentigayga qiimo ma lahan ama dad kale iga horeeyey, waa mar walba adiga valuegaaga hoose u dhigaysid. Dadkana waxaa la everyone has maaragta an audience. Keliya waxaa u baahan tahay audienciga saxda ah oo adi lagugu talagalay oo adi ku dhegeysan lahaa ina aa heshid. Waxaana ku heli kartaa markaa voicekaaga ku hadashid, Codkaaga markaa soo bandhigtid, fikradaada markaa soo bandhigtid, sidaa waxaa aragtid markaa soo bandhigtid.
soo bandhigtid.
So it's easy in trapkaas lagu dhaco oo la dhaho.
Very.
Ma jirtaa inaa wax xaalad aa martay amaba ee aad rough time aa experience garaysay and then kadib wax ka bedelay qiimahaaga isa isku aragtid, like aa bilowda inaa isliideed toos isku dhigtid?
Way jirtaa, wax badanaa jira. Keeda horta waa su-aasha runta haddaa laga hadlayo. Runta haddaa laga hadlayo, wax badanaa jirta. The first one is furitaanka. I think gabarta markaa la furo generally waxay dareensan tahay qiimahaaga hadda wuxuu dhacayay, garoobaa tahay, ma fahantay? So I think that time for me wuxuu ahaay, although alxamdulilah family waxaa haystaa waxaas oo dhahayeen it's okay, waa iska dhacaan waxaan, but at the same time society soo arkaya different eh. Qofka markuu dhahaa garoob maa tahay, alla miskiin waa yar tahay, maxaa garoobkaa dhigaysa?
Shareeb.
So garoobnimada affects deeply gabar qiimaheeda inuu hoos u dhaco. It's like waxaa isticmaalay alaab lagu like second hand ahaanay ku dareensiinayaan dadka. Qofta bani aadan soo second hand noqda boorsa miya ayaa waaye.
Ama rotten fruitna waa la dhihi jiray.
Rotten fruit.
Cunto oo maaragtay
Oo soo baaray.
Abu cabsi cabsi ab sheegaysin idinka, bismillaahi.
Ha, waxaa xasuustaa maku sheegaa, hadda ka hor qofaa iskii anigi gabar kaleetaan iskii bandhigay. So anigoo yar ahaa garoob noqday maahna, gabartaana soddonkay ku jirtay. Kadib waxaa lahay 30 30 weligaaga ma guursanin, fartuunaab kaa fiican oo garoob ah.
How? Sidee?
Oh my God.
They would rather inaa garoob tahay oo yar tahay than naag 30 jir eh, because waa baartay qof kurow ma jirto, 30 iyo xoogaa jir saasay u arkaan literally saas. Can you believe that?
Fortunaaba kaa fiican Allah.
Bombastic.
I was shocked.
No, that's disgusting. Wayna dhacdaa.
Way dhacdaa.
Aaday u dhacdaa gabdhaha like.
Waxaa la yaabaa gabadha meela ku baxsanaysa ma jirta miyaa?
Ma jirto. 30 haddaa tahay, single tahay, Waa bartay.
Ma jirto. Meel aad ku baxsanaysid male.
Haddaa lagu soo furay adigoo yar, qofku rabo ma jirto, garoob baa tahay, walaal macaan.
Ha, haddii ilmo badan aad dhashidna, waxaa lagu dhahaa bismillah, isku dhex yaacsantahay ayada dhan, dooro camal ilmaha iska dhadhash wallah cid.
Haddaadan dhalinna.
Bismillah, tan wax ma dhasho waaye be.
Bilooyina waxaa arkay dad bilooyin loo qabanayo oo laa koo, labo, saddex. Oh my days, 3 bilood ilaa hadda wax ma dhalin miya? Abaay, dhakhtar tag.
Can you believe that?
Abaay, soo baar please, si aa maaragtaa wax ugu yaraan hadda aa uga gaartid hadday wax jiraan. Su-aal kalena waa qabaa. Markii la imaado arrinta dhalmadoo kale, waay gabdhaha bas loo baaraa marka koowaad?
The expectation ba waxaa waaye inay gabarta lee dhibka ku dhici karo. Expectationkaaba saas ah, ma fahantay? It's not even ninka hal mar xataa lagama shakinayo. Gabarka markaa 100 mar lasoo baaraa, waxaa lahaa gabartan 100 mar lasoo baaray, wax meesha ma ka jiro, maybe ninka abaarno taas, maybe waaye haddooba naag kale guursanin.
Aaba Hadday jirto lacalla.
Hadday jirto waaye.
Ya, haddii kalena isu soo baar lama dhahan, waxaa la dhahaa boys soo bara weyna kaleeta aroos.
Haa, Allah, anaga goormay ahayd waqti aad dareentay inuu qiimahaaga hoos u dhacay? Maxaa kugu dhacay? Dhibka kugu imaaday maxaa waaye? Sidee baa isku xalisay?
Wallah 100 mar bay dhacdaa dee.
Oh my God, can I say something? Ani horta hal xabo kaleeta ku darsanaa. Maadaama aad dareemay since I got divorced qiimihii inuu dhacay, si qiimihii kor inaa usoo kacay isku day mini sheega waa qoslaya.
Please noo sheeg.
Maxaa samaysay?
May, kii hadday sheegayso waaye.
Ha.
Attention aan raadinayay. Intaa ka raadiyay? Niman aan shukaansanayay. I thought kaas inuu qiimihii saas u dhacay, like still waa lii rabaa ahaa inaad dareemaa u baahnaa. Kaas wax ii taray ma jirto.
Cajiib waaye, sababtoo aniga xataa saasaa dareemay. There was waqti waxaa jiray mararka qaar ani muhiim oo ii ahaa xiriiradeyda, weliba xiriirada aan la leeyahay nimanka, oo is dhihi jiray haddaadan xiriir lahayn maxaa kaa khaldan? Heblaayo xiriira leedahay, heblaayo reera leedahay, heblaayo kale.
Ma lagu rabo miyaa maa dareentay?
Why adiga you have to have relationship oo u socdo guur oo maaragtay Mustaqbal.
mustaqbal, ah.
Sagal, maxaa kugu dhacay? Wax samee. Taasoo sababi jirtay inaa maaragtay mararka qaar aa joogo meel qiimahayga dhulka dhigaayo, meel aanan ku dareemeynin jacaylka u qalmo, sidaa u qalmo in layla dhaqmo, sida ay tahay in maaragta nolosheeda ay noqoto. Sababtana maxaa waaye? Just inaa xiriir ku jiro, taasoo noqon karto mid mustaqbalka. Marka waxaa markaas miswadii jiray, like hadda waxaa isweydiiyaa inaa dhaho, Sagal, xiriir hadda aadan qiimo ku dareemeynin oo fiicnaana ku dareemeynin, see uga filan jirtay inuu mustaqbal isku bedelo oo meel dheer ay gaartay?
Yaab mahano.
Sidee?
Because markaas attention le u baahneen.
Ha, aniga gaar ahaan anigana waxaa aaminsanaa mid ka mid ah luqadaha jacaylka ku dareemi jiray, hadda ma aaminsani inaa ku dareemo, words of affirmation waaye. So I need qofka inuu maanta dhan fariin soo diri karo, i amaani karo, like waxaa dareemo, "Oh, qofkan muhiima u tahay, qofkaneeto waa inaa qurxanta ku maleeyaa," because validation aa raadinaya oo banaanka ah raadinaya, taasoo markasta ani dib igu soo laaban karta, because markastoo banaanka aa ka fisho, markastoo aan waayo, waxaa waaye hoos le usii dhacaya, hoos le sii aadaya.
Validation. Need.
So ugu dambeyntii hadda ani ma kala jecli xiriir, ma kala jecli.
Dee hadda xiriir ha ii imaanaa taagan.
Ha, wallah waa
Ha.
I have peace on my own.
Alxamdulilah, hadda waxaa ogaa inaa qurux badanahay, inaa ani qiimo leeyahay, inaa waxa fiican ugu qalmo, in qofka saxda ahna aa u baahnay inaa u sheego. Like wuu arkayaabo, like okay, isagala nolosheeda ku jirto, kor buu u qaadqaadaya. Qofka kalena ma baahnid, soo maaha? Horaa ka soconaysaa. Marka everyone ama qof walbo xaalad oo maaragta uu ku dareemayo qiimo inuusan lahayn wuu soo maraa.
Ya.
Haa, kaaga
Aniga waxaa jirto ilaah markiis ani xiriirada, ani guurka waxaa umaleynaa waxaa ka baxaa marka yaa alla yastar, laakiin xilli oo way jiraan, like xilli aad dareemay qiimahayga inuu aada u hooseeyo guurka gudihiisa dhihi karaa. Markaa ka baxo aniga ama xiriir xataa markaa ka baxo, isku mid, Ilaahay amarkiisa I focus, waxaan focuska more saaraa nafteyda.
That's good.
Laakiin xilliga iigu xumeyd aniga aan dareemay inuu qiimahayga aada u hooseeyo, dhulka uu joogo, waxaa ahayd xiriiraa yeeshtay. Isla markii aniga ghostingka igu badan, which is in hal mar Out of nowhere, "Assalaamu calaykum walaal macaana," waa laydhaha. Markii lasoo galaa, markii la baxa, ana "Wacalaykum salaam" ma liidhahayo, waa la iska baxaa le. Ma fahamta? Waxaa igu badneed like hal mar qofkaas la iska waynaayo aa igu badneed. So waxaa ku xiri jira qiimahayga. Waxaa dhihi jira qofkan shalaysa ku xiiseenayo oo maantana hal mar kaaga tagi karaa. Maybe adaa qiima lahayn, maybe adaa Saas ahayn, like anaa isku malay jiray cilada inaa ahayn.
Saas.
And then waxaa isku dayi jiray next xiriirkayga ii xigo in aa fahmo qofka, inaa noqonin qof difficult ah, qof like u adag saanan looga tagin.
Waa isjilcinaysa.
Yeah, waa isjilcin jiray.
Waana isyareyn jirtay.
Yes.
Saa boos ugu
Yes, qofka space fiican sa u helo la iska dhigo ninka waxoo doono Ilaahay amarkiis. And I think mar dhow aana dheereen waxaa is dhahay, "Sugbal, haa, cilada adi mabahanbo soomana maanta waxa ma sheegaya," laakiin waxaa is dhahay cilada ani miya. Waxaa iisoo baxday inaan cilada ani ahayn. Qofkii rabo inuu baxana uu baxaayo, qiimahaagana uu ku xirnayn. Ma fahamta? Qofkii rabo inuu joogana uu joogayo. Xataa waxaa jirtay qiimihii like saa isku arkay inay aad u liidatay, qof aanan typekayga ahayn, aanan ka helin, oonan it's not ninka aan rabi lahay inaa laga yaababa inaanan u arkinba ninkaas haddaan dhinac istaajiyo inaan sida qofka saxda aan isugu rabay inuuna ahayn, laakiin haddana saas ay tahay asuun qofka xiriirkii weydiiyay inuu nacam dhaha laga yaabi jiray, because waxaa jirta baahi ah inaa attention raadinayo, inaa raadinayo qof oo like nolosheeda ku jiro waxaas. Ba akhiiran alxamdulilah, I think baahidaasa buuxsantay, which is nafsadeeda inaan kalgacayl iskugu celiyey, inaan isku celiyey daryeel, inaan isku celiyey xishmad, inaa nafsadaada karaamaysid oo ixtiraamtid wax ka wanaagsan male, because markaas waxaa ka yaqyaqsoonaya xataa xaaladaha qaar ee aa ku sugan tahay waa ka gudbaysaa. And hadda wallaahi aniga dadka burno qaati bilaa liiga taagay.
Waxaa
Qofka jooga wuu joogaa, qofka baxan wuu baxaa, I don't care.
Waxaa jeclaan lahaa gabar walbo inay fahamto Qiimaheeda.
qiimaheeda. Aad iyo aad.
Sidoo kalena inay fahamto qiimahaaga marka hore Ilaahay xaggiisa taalaa.
Iyo aad.
Ilaahayna mar hore wuu ku qiimeeyey oo ku karaameeyey. Qofkaa tahay oo maaragtay uu kugu jecel yahay Ilaahay, addoommadiisa oo dhan wuu jecel yahay. Mideeda kale waxaa la dhahaa Ilaahay waxaa waaye dadka waxaa ugu khayrka badan qofka ugu taqwada badan ee Ilaahay u dhow. Waxaa waaye Ilaahay haddaa u dhawaatid, waa jaceylkiisa isaga aa raadisid, aa maaragtay aad ogaatid wax walbo dadka ay sheegaan iyo wax walbo bulshada ku hareeraysan ay sheegaan, qiimahaaga inuu Ilaahay agtiisa yaalo, wax ma ka halaabayo. Midaas markaa ogaatid kadib waxaa helaysaa deganaan gudeedaa helaysaa. Dadka waxay dhahaan waxba makaa gelin, Ilaahay agtiisa qiima kaleeda waa ka sharfan tahay.
Aad iyo aad.
Kadib inaa nafsadaada usoo laabatid, aa dhahdid, "Okay, aniga maxaa waaye, maxaa ku dareemi karaa qiima, maxaa ku dareemi karaa?" Inaa isku aqbashid sidaa tahay. Waxaa rabaa inaa ogaado marka anakoo mararka qaar anakoo og inaa qiimehan anaka nagu xiran yahay, u baahanaa self acceptance, haddana dadka qaar waxaa jiro qaladaad ay nolosha sameeyeen. Binaadanaa tahay, qalad wuu kaa dhici karaa. Waxaa dhihi kartaa wax aadan ku faraxsaneyn maanta oo hore aa u dhahday, ama waxaa sameyn kartaa ficilo maaragtay aadan adiga hadda aadan ku dareemeynin fiicnaan, laakiin markaas kula saxsanaa. Sidee qofku uga soo laaban karaa qalad uu margale?
Towba. The easiest thing waa toobad. Toobad dhinaca Ilaahay iyo toobad adiga naftaa is cafisid. I think labada dhinac wuu imaadaa. I think waxaa fudud qofka markuu khalad galo inuu dareemo khaladkaas in culays ku noqoto, haddana uu ka bixi waayo. Sometimes marka sii sidoo dhiiqa markaa ku jirtid ay waarfanaysaa, dhiiqadan maka bixi kartid, laakiin waa sii wasaqaynaysaa leh, and it's just waa never ending, ma dhamaanayo. Ma fahantay? So qofka markuu khalad naftiisa ka galo ama Ilaahiisa ka galo ama qof kaleeta markuu ka galo, it doesn't matter haddii markaas kuul fiicneed ama haddii kuul xumeed, muhiimad ma ahan. Goormaa ogaatay inay khalad ka tahay? Waqtigaas aa ogaatay, haddaa Ilaaha ka gasha ama naftaada ka gashaba, rakaco tuko, Ilaahay caafi dheh si qalbiyan ahaan eh. Ma fahantay? It has to be from the qalbiga, aysan kaa noqonin waxaan waa ku jiraaye sida ugu baxaya makasaay ama aa kusii dabaashto. I think sometimes dadka sometimes lagu lahaa war anay u dhacday maraa dembi galay aan garan waayay saa ugu baxa, aasanooyina iskaaga dhex dabaalinaya. Ma fahantay?
Ma soo laaban kartid aa isleedahay.
Way adag tahay. Asaay hadda ka hor baa sheegay, markaasna waxaa sii dareensanaya in ooba Ilaahay i cafineynin, anigana ay diran noo saa isku cafiyo.
Because anaaba waxaa isii dhahay waaba khaldan tahay, sidee khaladkaas kusii sameynaysaa? Waana sii sameynaya, by the way. Cycle oo Ilaahay amarkiisa.
Cajiib, ah.
Cajiib waaye. It's like inaa ka baxaa rabaa, mana ka bixi kari. Waana sii sameynaya, waana ogahay markaa sameynaya inay khalad tahay, haddana waa kusii socdaa le, mana dhammaanayso. Maalinaa dhahaa waa dhammaynaa, mana dhammaanayo. It's just cycle dhammaanayna waaye. So qofka inuu ogaado, Ilaaha u noqo, Ilaahay markasta qafuur raxiim waaye. Adina waa is cafi kartaa. Cafitaankana waa go'aan. Mar inaad go'aan qaadatid, qaladkaa ma sameeyey. Waxaan go'aansaday inaa cafiyo. Fahanti? Waxaan go'aansaday inaa is cafiyo, iscafi. Hab isii, haa, iscafi isii, hab isii, waa iscafiyey. Khaladka nafteyda aan ka galay waa cafiyey, waxna uma haysti. Fahanti? Hadday beri soo noqoto, way soo noqoto beri, ani wax kama sheegi karo. Maanta khaladka nafteyda aan ka galay sanadkii hore, sanadkii soo dhammaayay, waa iscafiyey. And then you have to tell yourself, just like qofka waa ku cafiyeysaa dhehis markasiiso, nafteydii waa ku cafiyey. Fahanti? Waa ku cafiyey nafteydii. It's okay, markaas waa samaysa, bani aadanaa tahay, waa khaldamee. Laakiinse maanta waa ku cafiyey. Maanta waxaan go'aansaday inaa ku cafiyo.
That's amazing.
That's beautiful, maasha Allah. Okay, ani waxaa dhihi lahay waa inaa barano horta waa inuu jiro wax la dhaho growth, koritaan. Koritaanka lagu sheegaya macnaheeda maaha inaa sanada sanad uu ku kordho physically amaba yacni sanad uu buuxsamo camal oo weynaantaas maka hadlayo. Waa ka weynaan kartaa afkaarta aa shalay haysatay, waa ka weynaan kartaa ficilada shalay aa soo samaysay, like dabeecadda aa leedahay ama dhaqamada aad daraad samaysay waa ka weynaan kartaa. Markaa ka weynaatid uu ra'yiga iska bedelo, number one inaad isku qeexdid, dhahdid, "Okay, subxaan Allah, waxaan shalay sameeyey ama waxaasaa aaminsanaa ama saasaa u fikiraayay, qalada ila tahay maanta, waxaasna waa ka weynahay. Ra'yigaygu isbedelay, fikirkaygu isbedelay, saa wax u arka ama saa wax u sameeya hadda wuu isbedelay." Taas inaa aqbashid, and then kadib Ilaah subxaana watacaala u noqo, naftaadan u noqo. Wabillahi towfiiq. Kabacdi hore u soco.
Qof kaleeto ma ku xirno.
Ya, macnaheedu maa inaan pastiga isku xirtid, like wixii lasoo dhaafay inaa isku xirtid mar walba ma oo. Like waxaa jira nin la dhahayay oo 99 qof uu soo dilay. Qisada siyaas fiican ma xasuustaa, fiican ma xasuustay.
99 qof uu soo dilay.
Laakiin Ha.
And then wuxuu u socday inuu tooba keeno. Qofka boqolaadoo dilay mahano on the way. That's way, wasn't it? Qofka boqolaadoo dilay and then markuu sii socday, sii socday, labada laba gobol oo kala aadaya miya? And then on the way mar oo ku dhintay, in the middle oo ku dhintay. So middleka markuu ku dhintay, waxaa la xisaabay masaafada la xisaabay and the fact oo ninkan jihaadayay.
So isku bedelo.
Ha, kadib waa la cafiyey. I think that's what it was. 100% ma hubo, laakiin
Marka qaladka shalay aa gashay maanta inaa kusii socotid qasab maa, waa kasoo noqon kartaa. Ani gabdho badan waxaa arkay wallahi aaminsan qalada shalay ka dhacay, like beenna ma sheegay, wallahi caloosha hurta marka arkay gabdhahaas. Emotional iga dhigtaa. Like waxaa u maleysaa inay aaminsan yihiin inay u qalmin inay waxaas ka baxaan, inay aaminsan yihiin inay u qalmin inay maanta qof wanaagsan noqdaan. Laga yaabo inay ka cabsanayaan xataa hadalka bulshada, ay isdhahayaan dadka hadhow waxay dhahayaan tii. Maxaa ogaataa horta biniaadanka sidiisaba wax xukminaya ujeedad nadiif maaha, 100% ma dhamaystirno. Qof walba buug madow uu leeyahay, qalad wuu ka dhacay, Ilaah subxaana watacaala og. So adiga taada inaa fiirisid bes, adiga naftaada ma is cafisay? Ilaah subxaana watacaala cafis ma weydiisatay? Ma u dambi maxaa la dhahaa, ma u noqotay dembi dhaaf ma weydiisatay? Kadibna aadanaha dhan, like biniaadanka dhan, inaad dhagaa ka xiratid oo hore aa u socotid oo nafsadaada way aqbali doonaan, laakiin haba kala jeclaanin hadday aqbalaan iyo hadday aqbalin.
Ayaga kuma uumin anyway.
Laakiin ha isdhihin qaladkaasaa shalay galay, bulshadana saas iga aaminsan yihiin, mana idhaafi doonaan, way isoo xasuusin doonaan. Ha isdhihin. Way kusoo xasuusin doonaan, yes, especially bulshadeena annaga way dhib badan yihiin, maba jeclaba qof wanaagsan. Ma fahamtay? Because daraada xasuustaa waxaa ka hadlayna mawduuc ahay, waxaa mar walba la dhahaa gabdhaha garoobka ah. Tan markii la furay waxay bilowday inay isdaryeesho, inay isqurxiso, inay wax fiicanay sameynaysaa. Why problemka jira maxaa waaye? Why problem?
Why problem?
Why problem wala?
Why problem, walaalayaal?
Because qofka wanaaguu sameynaya, wax fiicanuu sameynaya. Xumaan hadduu sameynaya, yes, hala attack gareeyo. Balse qof wanaag sameynaya, nafsadiisa isku noqday oo dhahay, "You know what, okay, shalay timekaa siinaya iyo waqtigayga iyo juhdigayga qofkaasaa siinaya, laakiin maanta anaa isku celinaya, anaa isdaryeelaya, anaa isjeclaanaya." Meeshii la taageeri lahaa, la support gareyn lahaa, naagaha haba ugu xumaadaane, dumarka dumar.
Dumarkaa ku badan oo gabdhaha kala attack gareeyo, dhaho like tan hadda bilowda inaa isdaryeesha iyo waxaas.
Aad iyo aad, that's very true. I think waxaan kusoo dhaweyneynaa, and as in qofka markuu Ilaahay uumayba oo hooyadiis calooshiis kasoo baxay waa dhammaystiran. You are good enough regardless noloshaada meesha ku jirtid. You are good enough. Value adduunyadan iyo dadkaana qiimo wax u yeelmaahin. Adiga qofka sidoo oo u dhashtayba qof qiimo lahaa dhashtay, ma fahantay? Ilaahay axsan almakhluuqaat bani aadamka waa Allah. Can you believe that we are the best out of Ilaahay wuxuu uumay? That means qiimahaaga Ilaahaaba kuu sameeyey. Uma baahantid bani aadam inuu kuu sameeyo oo ku dhaho adi qiimo ma leedid, adi saanaa tahay, adi intaa tahay, adi inta ma u baahantid. So we need inaa xasuusnaano inuu Ilaahay qiimaheena noo sameeyey. We are perfect, we are good enough. Qof kaleeta aan wax ugu baahannahay ma jirto. Naftaada xataa uguma baahantid inaa wax isku sheegtid, walaal. Ilaahay haddaa u noqotid axsan almakhluuqaat, markaa soo xasuusatid, you know perfect aa tahay 100%.
Ugu dambeyntiina ani waxaa leeyahay, ha is dhigan, Ilaahay usoo laabo, nafsadaada usoo laabo.
Aad iyo aad.
Iscafi, sida abaa sheegtay, inaa iscafisid waaye. Mararka qaar kor inaa u dhahdid waaye inaa iscafisid.
Waa iscafi.
Ha dhegeysanin dadka se ku arkaan. Wax muhiim ma ahan sida dadka ku arkaan. Waxaa muhiim ah adi nafsadaada sidaa u aragtid. Sidoo kale qaarkeen waxaa wajahaynaa dhibaatooyin caruurnimadeena soo gaartay. Mararka qaarna waxaa la dhahay traumada waxay kaa dhigtaa inaa istaag tahay. Meeshii dhibka uu kugu soo gaaraa waxaa laga yaabaa inaa weli joogtid. Marka isku day inaad dhahdid, "Okay, qofkaas yar anima iyo hadda waa ka gudbay, qof weyna ahay, sidaa ahaa ku qurux badanahay, ku dhammaystiranahay, Ilaahay ugu jecel yahay, anigana aan ugu jecelahay." Sidoo kalena hal tip oo aniga caawiyey qiimaheyga inaan garto iyo sida nolosheeda ay tahayba waxa waaye inaad ka mahad celisid waxyaabaha aa haystid. Jirkaaga hal hal u tiri. Waxaa ka mahad celinaa Ilaah inuu arag isiiyey, sankeyga quruxda badan, midabkeyga fiican. Mar walba aa ka mahad celisid waxaa haystidna, mar walba qiimahaaga aa garatid, soo laabatid, isla markaan horaa usii socotid waaye. Sidoo kalena validationka banaanka aa ka raadinin. Amaanta banaanka aa ka raadin lahayd, adi is amaan, adi isdheh inaad qurxan tahay, meeshaa ka imaaday, Ilaahay wuxuu ku siiyey, meeshaa u socotid, hadafyadaa leedahay, naag adag baa tahay kinaa isku aragtid waaye saas.
Aad iyo aad.
Timeka nagu socdo. Hal mid aan ku darsanayo ee ah in generationka xigo aan wax badan aan ka bedelno oo ilmaheena aan ku korino kalsooni iyo inaan qiimahooda kor u qaadno, inaan mar walba xasuusino inaan jecelnahay, ammaanna aan siino, si cunuga uu u noqdo cunug ay dhisan tahay kalsoonidiisa, qiimihiisa, yacni dhan walba cunug uu ka dhisan yahay. Bes aanan la fiirino cuntadiisa iyo muxuu xiran lahaa iyo meeshuu seexan lahaa. Caqligiisa, maskaxdiisa iyo maxaa la dhahaa dareenkiisaba in la dhiso, baahiyihiisa la dhamaystiro.
Aad iyo aad. Ilmahaagana markaa jecel siinaysid, adiga jecel isi. Guys, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Waxaa rajeynayna Ramadaankiin inuu si qurux badan u socdo. Qiimahaaga waa 100%. Kalsoonidiina dhisa, qiimahan hala dhiso, soo mahan?
Yes.
It doesn't matter waxaa tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inoo markaleete. Maca asalaama. Mwah.